Saacado kadib markii wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka uu qoray in maraakiibta dagaalka ugu waaweyn Maraykanka iyo ciidamadii ugu badnaa abid lasoo dhoobay Bariga Dhexe, gaar ahaan xeebaha Bariga Dhexe, kuwaas oo la sheegay inay dagaal ku yihiin oo ay weerar ku qaadayaan dalka Iiraan, wasaaradda dagaalka Pentagonka dhammaan ay sheegeen in Madaxweyne Donald Trump loo gudbiyey qorshihii dagaalka Iiraan lagu qaadayey. Hadda waxaa caawa warbixin iyana arrintaa ku saabsan qoray warbaahinta Reuters, waxayna sheegtay in diyaaradaha dagaalka, maraakiibta Maraykanka kulli ay u diyaarsan yihiin weerar ka dhana Iiraan oo lagu qaado dalkaasi. Haddaba Reuters warbixinteeda waxay leedahay waxaa hadda haray oo keliya in Madaxweyne Donald Trump amarkii ugu dambeeyey uu bixiyo oo buttonka in weerarka la qaado uu bixiyo. Inta kale oo dhan qorshihii waa la diyaariyey, dagaalkii wuu diyaarsan yahay, maraakiibtii diyaaradaha qaadaysay way joogaan, wax ka dhiman ma lahan ayaa la leeyahay. Qarashka ku socda saacad walba iyo maalin walbana waa qarash aada u badan. Maraykanka ma doonayo inuu wakhti badan sii joogo xeebaha oo maraakiibtaas iyo ciidankaas intaas la eg meesha lagu sii hayo. Haddaba maxay warbixintu sheegaysaa? Warbixinta Reuters waxay qoraysaa sida Maraykanku qorshaha u dejiyeen. Waxay aaminsan yihiin weerarkan, dagaalkan Iiraan ay la gelayaan, sida ay dejiyeen iyagu, inuu 2 week qaadan karo, 2 isbuuc inuu qaadan karo. Laakiin dhanka Iiraan waxay leeyihiin dagaal iyo Maraykan Israa'iil hadda ay nala galaan wuxuu qaadan karaa sanadyo, waxaana dhacaysa bay leeyihiin in dalalka Bariga Dhexe ay isla gubtaan, danihii Maraykanka uu baaba'o. Iiraan waxaa la aaminsan yahay awood military oo aanan dheeldheel looga dhammaanayn inay leedahay, ciidan diyaarsan, inkastoo ciidankeeda dalalka reer Yurub ay ku dareen liiska argagixisada. Waa ciidanka loo yaqaano Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraanna waxay liiska argagixisada ku dartay wadamada reer Yurub. Maantay wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo ka qaybgelayay shirka Munich ee dalka Germany, uga qaybgelayay shirka ammaanka, waxa uu jeediyey khudbad uu ku sheegay in Yurub ay Maraykan tahay, Yurubna Maraykan yahay. Horey hadalkaas ma ku hadli jirin maamulka Trump, luqad ka duwan ayay isticmaali jireen. Laakiin hadda Iiraan bay dagaal la gelayaan, way ogyihiin dagaal sahlan inuu ahayn. Wadamada Yurub iyo xulufo ayay raadinayaan. Dhinaca kale, xildhibaanada Maraykanka durbaba waxay bilaabeen, uu ka mid yahay Lindsey Graham uu ka mid yahay, waxay leeyihiin Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zayid, MBS iyo MBZ labadaba, Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zayid, waa in ay ka dhiidhiyaan dagaalka lala gelay Iiraan oo ay Maraykanka xulufo u noqdaan.